Waa ku mahadsantihiin imaatinka iyo yani runtii firfircoonida idinka muuqata bahda warbaahinta hadaa tihiin. Anigu maanta yani runtii hadal badan uma istaagin, uma imaan. Waxaan kulley u imid oo aan idiin soo hor fadhiisto oo keliya, bal marka hore bacdima aan safar ka imiday maantay, inaan ummadda Soomaaliyeed u jeediyo salaan kal iyo laaba mar haddii aan dalka kusoo laabtay, una rajeeyo in soonkan soonkiisa kale, ramadaankan ramadaankiisa kale, bashbash iyo barwaaqo. Dhibaatooyinka jira oo ummadda Soomaaliyeed haystana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummaddiisa u naxariisto oo dhibaatada yani soo jireenka ahayd oo 18-ka sano ee dul saarneed in Ilaahay ka khafiifiyo oo Ilaahay ka qaado uguna bedelo yani nolol tan ka wanaagsan runtii iyo nabad waarta oo yacni dalka Soomaaliya guud ahaanba saameysa. Taas markii aan ka gudbo, waxaan kolley anigu wafdi aan hogaaminayo waxaan ku maqnaynay shirkii Jabuuti dhowaan lagu qabtay oo ku saabsanay yani dhaqangelinta heshiiskii Jabuuti oo dhowaan dhex maray isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya iyo dowladda kumeelgaarka. Shirka isaga ah wuxuu socday 17-kii ilaa 21-kii bishan, wuxuuna qodobo badanna loogu wada hadlayay. Laba guddiyaa jirta saa la socotaan oo la abuuray kuna yacni heshiiska Jabuutina ka mid ahaa. Labada guddi waa guddiga heerka sare iyo guddiga amniga. Labaduba waxay labada guddiba guddi kasta wuxuu ka kooban yahay labadii dhinac oo heshiiska dhexmaray xubno ka socda oo hal guddi isku ah markaas. Marka guddigii sare iyo guddigii amnigaba shirkoodii ay Jabuuti ku lahaayeen waa soo dhammaaday. Qodobo badan oo laga wada hadlayna waa lagu heshiiyey, waa la isla gartay. Qodobada qaar ka midana waxay u baahdeen in la sameeyo la tashi iyo dib u qiimeyn, oo markaa qiimeynta iyo la tashiga awgiis ayaa waxaa laga maarmaan noqotay shirkii in dib loo dhigo oo yacni kooxo la tashigaa iyo qiimeyntaa soo sameeya ay yacni la xil saaro oo dalka yimaadaan kusoo noqdaan muddo 15 maalmood gudahoodana hawshaa ku dhammaystiraan, warbixintii gudbiyaan, kadibna hal bil kadib, 30 maalmood kadib, shirkii halkiisii yacni uu kasii socdo oo mar labaad macnaha la isugu yimaado. Intii shirarkaas socdeen waxyaabihii sida gaarka ah runtii laysula ogolaaday yani waxaa kamid ahayd Dadaalka in la sii wado oo labada dhinac ay dadaalka sii wadaan, shirarku inay sii socdaan, in la gaaro yacni xabad joojin in la gaaro. Macnaha hadda laguma dhawaaqin, laakiin kolley in lagu dhawaaqo waan rajeynaynaa shirka soo socda inuu saas noqdo. Waxaa la isla gartay in dadaal weyn laga sameeyo, waana qaabkii iyo loo dhaqangelin lahayna waa la isla gartay in howlaha xagga bini'aadanimada, gargaarka bini'aadanimada in xoog la saaro si dadka tabaaleysan oo runtii yani aad iyo aad xaalad adag ku jira gargaar loo gaarsiiyo, gargaarkaas la fududeeyo. Arrimaha runtii yani dhinac kastaba oo macnaha isku aragti laga ahaa, arrimaha isku aragtida laga ahaa yani waxay ahayd waddankaas in la nabadeeyo. Labada dhinac way ka go'need. Heshiiskii Jabuuti lagu gaaray bishii Juun 9-keedii, saxiixiisana la dhammaystiray 19-kii Agosto, in si buuxda loo dhaqangeliyo oo si hagar la'aana oo heshiiskaas u dhaqan galo loona diyaar garoobo. Runtiina waad garan karaysaanoo markay xabad joojin iyo ciidamo maaragtay arrimahood iyo yimaadaan, arrintu dabcan way muxuu ahay farsamay u baahan tahay, xaqiiqa raadin dhabay u baahan tahay. Marka waa waxyaabaha kolley kalifay in qiimeyn iyo la tashi awgiis shirka 30 casho dib loogu dhigo. Marka taas waxaan jeclahay horaad ula socoteen inaan hadda ku laalaabto ku noqnoqdo looma baahna. Waxaan filayaa baaqi laga soo saaray waad la socoteen, soo maha? Kaas uma baahna in laydinkugu cesho haddaad jaawaad aragteen. Waxaan yani kaloo jiray shirkaas isaga ah, waxaa ka horreeyey shir hal maalina oo guddiga xiriirka ee caalamiga ah ee Soomaaliya ay qabteen, qolada la yidhahdo Contact Group. Shirkaasna waxaa runtii lagu taageerayey shirka muxuu ahaay dhaqangelinta heshiiska Jabuuti oo labada dhinac u qabsoomayey. Waxaa gogol xaar iyo taageeraba ayuu u ahaa. Go'aanadii la gaarana kulley waxaa ka mid ahay in labada dhinac lagu adkeeyo inay ku dadaalaan in heshiiskii Jabuuti ay dhaqan geliyaan, bulshada caalamkuna ay gacan ku siiso sidii heshiiskaas loo dhaqan gelin lahaa. Halkaas runtii shir wanaagsan waa isagana. Waxaan aada iyo aad runtii jeclahay inaan mahad weyn u jeediyo dowladda iyo shacabka Jabuuti oo runtii xil weyn iska saaray si shirarkaas ay u qabsoomi lahaayeen, si shirarkaas ay guul ugu dhammaan lahaayeen, si shirarkaas ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka saara. Dadaalkoodana way wadaan, waana aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Halkaas haddii aan uga baxo shirarkii, waxaan yani aada iyo aad u jeclahay inaan arrinta ku saabsan yani dhibaatooyinka maalmahan dambe soo food saaray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho, oo la fidiyey warar ah in airboortkii uu xiran yahay, In aeroboortkii aan laga duuli karin, lagu soo degi karin, dad yacni ummadda Soomaaliyeed aan u danaynaynin, kooxo aan u danaynaynin ummadda Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaay ereyada noocaasa fidinaya, kuna daraya weliba ficil in yacni muxuu ahaay ay isku dayaan inaan yacni diyuuradahana aysan soo degin, aysanna kicinna. Macnaheedu waad garan karaysaan, waa yacni runtii ummaddii hala cunaqabateeyo, ummaddii yacni weliba iyadoo Ramadaan lagu jiro, iyadoo waqtigii xajka uu soo dhow yahay oo dadkii ay soo qabanqaabinayaan kulley inay qorshaystaan dhinacyadii safarada, iyadoo dhibaatooyin badan yacni dalka ay muddo dheer ka soo jireen oo dadku ay saameeyeen. Marka ummadda yacni Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cid u gargaarta, cid taakulaysa, cid yacni nabad u raadisa oo ugu baaqda in wixii colaad hore ama xiisado colaadeed wax kastoo jiraba in la ilaabo, la walaaloobo, gacmaha la isqabsado, yacni muxuu ahaa wax tafaraaruqna la iska ilaaliyo. Heshiiska Jabuuti oo la gaaray runtii waa furihii nabadda, waana yacni tan waddada keliya oo ummadda Soomaaliyeed ay ku gaari karto nabad waarta. Heshiiska isagaa dabcan isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya iyo dowladda ku meel gaarka ayaa wada galay. Qaybaha ka maqan oo yani dabcan mucaaradka ah ku ah dowladda, yani albaabku waa u furan yahay, waana ku soo biiri karaan heshiiska. Laakiin runtii in ummadda la dhibo oo wax yacni noloshooda waxyeelaya laysku maaragtay luro, aad baa loogu wanaagsan yahay. Aad baan yani runtii anaga u cambaaraynaynaa cid kasta oo yacni muxuu ahaay tasiilaadkii ummadda Soomaaliyeed ay ku nooleed xanibaad kusoo rogaya ama xanibaad ku sheegaya. Marka waxaan leenahay yani dhaqdhaqaaqa ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa iyo shirkadaha diyuuradaha inay hawshooda wadaan, ku dadaalaan ummadaasu wixii dhibaateynaya inay ka danqadaan. Muxuu ahaa.